Magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Islii, ayaa ka mid ahayd goobaha sida weyn looga ciidi jiray, balse sanadkan ayaa u muuqan jawi ciideed maadaama ay xayiraad saaran tahay xaafadda Islii, taasoo looga leeyahay xakamaynta cudurka COVID-19. Dhinaca kale, ma jiri doonaan isu soo baxyadii la isugu imaan jiray oo loogu oogi jiray salaada ciidda. Marka aad dhex marto suuqa, waxaad dareemaysaa in jawigu uusan ahayn mid ciideed. Waxaan booqanay suuqa xaafadda Islii annagoo wax ka weydiinayna ganacsatada iyo dadka qaar ee adeegyada ciidda usoo doontay suuqa.
Kolley waxaan iskugu diyaarinay tii faralkeed baa kolley hadda la joojiyey. Waa ujeedaa, masaajidada meel walba waa xiran yihiin. Marka waxaan leenahay dowladda jaanis hana siiso, ciiddaan iskugu soo baxno. Waxa weeye kolley xanuunkan Ilaahay baa keenay, xanuunkaana muxuu ah Ilaahay ha naga dulqaado. Taasaan annagan muxuu ah Ilaahay aan ka baryaynaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, mar labaad ka codsanaynaa dowladda inay jaanisna siiso maalinta ciidda, inay muxuu ahay fasaxay siiso, dadku isu soo baxaan.
Waa cudur adduunka oo dhan saameeyey, wax annaga keliya nagu gaara maaha, laakiin annagu tayadeedan ka hadallo dhib weyn buu noo geystay. Shaqa ma jirto, wax hadda kala socdaana lama arko, ma garat. Isli waa arkaysaan sida loola dhaqmaayo maalin kasta in la leeyahay waa la xiray. Markii aan isniraano at least waa la furayna, dib in haddana loogu soo celiyey shalay oo haddana wasiirku uu sheegay. Laakiin de waa iskaga hoggaansamaynaa, kolle waxaan samayn karnaaba iska yar, laakiin iiddeennu u malayn mayno xoogaa inay naga hor istaagayso. Intaa yarta aan haysanaan iskaga dabaaldegi doonaa, insha Allah.
Farqi aad ballaaran u dhexeeya. Ciidii hore waxay ganacsiga aad buu u socday, haddana waxaa weeye waxaad moodaa in ganacsigii oo hoos u dhacay sababo jira awgeed inuu ganacsiga hoos u dhacaa moodaa. Maxaa yeelay dadka soo gelaya Islii dadka ka baxaya ayaa ciriiri noqday. Marka sababtaas darteed dadku customer badan ma imaanayo, wax iibsanaya waa yar yihiin. Marka ciiddii hore baa aad u fiicnayd.
Waxaan isugu diyaarinaynaa ilmihii waa carruur yaryar, garaadkooda kuma filla inay u guryahooda ku jiraan ay ku labistaan bay doonayaan. Ma yeelayaan in iidla'aan ma yeelayaan. Marka annagaa sas soo baxnay guryaheena tiingaas noogu soo gelaysa un rafaadkaas ku qabnaa.
Waxaan kuu sheegayaa, ma laha meel laga soo gala Islii, meel kasta waa la xiray coronavirus aawadiis. Iidihii hore iidahan waa kala duwan yihiin, dadkii ma soo gudbi karaan, waxna ma gadan karaan. Haddaaba la sheegaya suuqa waxyaalo kale laga sii sheegaya. Marka waxyaala baa jira, Ilaahay anaga mootiyo.
Ugu dambeyntii, ciidamada ayaa dadka isugu yimaadeen meelaha saxmadda ah ku kala cayrinaya sunta dadka ka ilmaysiisa si loo kala ilaaliyo isu soo dhawaanshaha dadka.
Jirnaa iskool ma haysano, madarasa ma haysano, annagoo dhibaatadaas qabna haddana maalin kasta waxaa nala dhacayaa Islii gudaheeda tiingaas.
Suuqi waa ka dukaamaysan weynay, sababtoo ah muxuu ah tiigaas baa nala dhacay. Waxa weeye dadkii waa suman yihiin, 10kii dambe ku jiraan. Marka waxaan u sheegaynaa ama dowladda Kenya aan ka codsanaynaa inay muxuu ahaa bandooha naga dulqaado, dadkan ay tiigaasta iyo sunta ay la dhacaysana ay joojiyaan.
Halkaan ku sugannahay waa bartamaha suuqa xaafadda Islii. Sidaa u jeedaanba, waxaa diyaargarow ku jira shacabka ku dhaqan xaafadda Islii, iyagoo u diyaargaroobaya Ciidulfadriga, ayadoo aan laga in dalkan Kenya laga iidayo maadaama ay jirto faafidda cudurka COVID-19. Raxme Cabdirashiid Jaamac, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Nairobi.